My God, waa ka helay walaahi jawigan waa fresh, ma fahanti? Cuntada meesha waa organic, laakiin meeshaas markaad joogto Maraykanka, waxaan ku yidhi kuleelkeeda waa kuleel kuleel dhaafay, qabowgeedana waxaan ku yidhi wax loo dulqaadan kara ma. Adiga dhan baa baraf noqonaya, freeze gareysmaysaa, ma fahanti? Laakiin meeshan cuntooyinkeeda, hawadeeda, waxeeda dhan waa wada organic. Xabiib, maxaa kugu dhacay? Maqlaysid? Waa maqantaa maante, soo ugu maqan tahay?
Maxay dhahay? Maxay dhahay?
Ma enjoy garaynaysid jawiga? You are not happy, ma faraxsanid be.
Waa isku dayayaa, waa Warsi warsi.
Waa. Warkaa ha ii dambeeya walaal, maxaa kugu dhacay? Waad u faraxsaneen.
Jawiga xagaa iga khaldanaa waxaa waaye waa arrimo culus ay haysto, iska fikirayay.
Maxaa kugu dhacay, walaal?
Maya, waxba ma igu dhicin, waa iska caadi, waa iska arrimaha iska haysta dadka. Waxaa waaye waa iska wada qof walba waa aragtay inta uu fadhiyo arrimihiisu ku mashquulsan yahay.
Waxa iga taaban karta miya arrimaha?
Ma iska dhaaftid? Waa jawiga horta aad baan kaaga qasay maanta.
No, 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 haddaa wixii kaa qaldan ii sheegi weyso, xanuun waaye be.
Wuxuu ku sheegayaa, laakiin jawigii aan maanta soo aadnay waxaa waaye waa kaa qasay.
No, no, no.
Gelinaya midaas.
Caadi waaye, waxaas caadi waaye. Ee waxa qaldan haddaa aniga ii sheegin, yaa rabti inaa u sheegto? Ii sheeg please, waa ku dhegeysanayaa. Qofka inaa ku dhegeystaa rajeynayaa.
Yeah.
Hal iyo labo ii sheegno.
Waxba ma iska dhaaftid oo waxaa waaye Dhibaan diidanaya.
No, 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 no. Caadi waaye, caadi.
Jawigaan diidanaya inaan kaa qasay.
Fiiri, asfahano. Labada qof markay xiriir ka dhexeeyo, saaxiibo yihiin, wax walba qofka kala dhibaayo waa inuu qofka kala dhibaa uu ogaadaa, ma fahanti? Marka ii sheegno, ii tataabo. Excuse me, warsi, maxaa kugu dhacay? Waa sayda u maqan tahay be, adiga dhan absent minded aad tahay.
Ah, waa kaa raali gelinayaa. Iska waxaa waaye maanta jawiga waa kaa qasay laftirkaa.
Caadi, caadi. Waxaa ii daran adiga waxa ku hayo aad iga qaranaysa inaa ii sheegtid bas.
Waa iska waxaa waaye inaad waxaan diidanaya ku shideeyo, ku dhibo dhibka moogtahay.
No, no, no.
Adiga ku hayo qofna lama dul saaro.
Haddaan ku fahmaynin oo aniga dhibkaaga dareemeynin, dee see ani adiga soo wax nooga dhexeeya? Walaal, maxaa kaa qaldan? Wax ii sheeg de, xabiibi.
Arrimo yaryar oo ganacsi waxba hadda saas u weyna ma jirin, laakiin arrimo yaryar oo ganacsi waxaasoo maalin dhexdaas aan galaan ku khasaaray, marka deyman iyo waxaa la igu yeeshay, marka arrinkaasaan kaga fikirayaa, maahane wax saas u weyn ma jiraan.
Waxaas wax weyn ma maahan bee, sike wax weyn aa u malaynaya ani inaa si kale heartbreak u dareemaysa u malaynaya. Deen noocee lagu leeyahay? Ilaa meeqa waaye?
Ma badna xabiibi, iska waxaa waaye wax iska $16,000 ah. Marka iska dhamaanayaana, waa bixi doonaa insha Allah.
Waxaas caadi waaye. Maxaa isticmaashaa? Anaa kuu diraa hadee. Wax 5 iyo 16,000 maa isku murjinaysaa? Maxaa kaa qaldan adiga?
Xabiibi, dhiiqadaas.
No, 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 caadi waaye. Wah, 16,000 baawe. Aniga waxaas 12 hours ay igu soo galaan businessyadeyda, waa caadi waxaas, ma fahanti? So waxaa isticmaashaa adiga, anaa kuu diraayo.
Xabiibi, inaad isdhibinaa jeclaan lahaa.
No, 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 no. Anaa kuu diraayo, weliba 20 baa kaaga dhigaya, ma fahanti? Caadi waa waxaaseyto. Adiga wixii dhiboo ku qabsado aad u dhan dhaqaale yahay waa iska caadi, waa natural, ma fahanti? Waxaa daran waxyaalo kale inaad dareemaysid, taasna iska caadi waaye. Waxaas easy waaye, bank accountigaaga ii geli, easy waa waxaas.
Xabiibi, waa isdhibaysaa laakiin.
No, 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 waxaas caadi waa niyo. Waxaas waxa waa la isku leeyahay, maxaa kaa qaldan? Wax kaloo dhaqaale hadday noqoto waa inay isu sheegtaa. Waxaas camal isku murjin, maxaa kaa qaldan adiga? 16,000 wax dhan baa jawiga quruxda badan aan uga qasti beeb, maxaa kuu dhacay?
Maya qalbigay, waa arkaa, waa iisoo dirtay lacagtii. Weliba waxaa waaye 4,000 oo dheeriya kusoo dartay. Waa kala badbatay runtii.
Diintu way kaa baxday.
Fikir dambe ma jiro.
Waxaas camal hadda kadib anaa kuu joogo, ma fahantay? Don't worry.
Baby, aad mahadsan tahay. Waa dareemi karaa. Waxaa waaye waa farxad gelisay maanta.
Excuse me, kan mobilkaaga miyaa?
Haa.
Oh.
Marka Way farxad gelisay kolley waxaa waaye.
No, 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 kan mobeelkaaga miya muubtaa?
Kan taleefkeyga waaye.
Shaki ma ku jiro?
Taleefkeyga waaye.
Wax badan waa in lagaa bedela adi oolyadoo dhan in lagaa wada bedelo weeye. Hadda maadaama aan imaaday, laba mobile isku wataa, ma fahantay? Kii kala ku siinayaa, qabso u isaraybe.
Sorry, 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 sorry.
Mid kale aan haystaa, anaa ku siinaya midkan, laakiin xagga markaa tago markaas mid ka socdaa kuu keenaya.
Wow, iPhone.
Weli ma qaadan?
Markii igu horreysay wey.
Are you sure?
Yeah, waa markii igu horreysay iPhone aan arko.
Ka badanaa u qalataa, ma fahantay?
Wow.
Insha Allah anaa mid kalena kusoo dhiibaya. Hadda kan anaa isticmaalaya, so mid kaloo ka shidanaa kusoo dhiibaya. Hawalwel, anaa kuu noolad kadib. Hawal bahaarin, hawalwelin, ha isla tashan.
Galabta waxaa waaye waa dhulka ay dhigtay dee, dhulka.
Soo maaha?
Ma fahantay?
Oh my God.
Awl dadka waxaa la dhihi jiray marka dhulka iga qaaday. Ani hadda dhulka inta i dhigtay waxaa waaye baashii beesa ahayd iyo way igu dulgogashay.
No, waxaas wax weyn maaha be. Waxaas wax weyn maaha inaad
Dhammaadee nafsina kugu siday maayo, wallow aan suntiisii ka baday suufi noqon maayo. Adigoo sidaas igu weyn seef ku mari mayo. Wanaagaagii suuryada ahaa siifad noqon maayo. Sumadaadi ficinayn hadiir saxar ku day maayo. Calool xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo. Wanaagaagii suuryada ahaa siifad noqon maayo. Sumadaadi ficinayn hadiir saxar ku day maayo. Calool xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo.
Saaxiibay, hay warkeen, soo dhawow.
Waa fiicana, warkaaga keena, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa ku ladanahay kudhi. Waana barwaaqaysanahay. Waxaan ku dhahaa dee ayaamahan ismaan arkin, xiisahaadan baa iga cusub. Aad baan kuu xiiseynaya inaan aragtidaada waa u dhararaya, ma garat?
Oh.
Inaan kula kulmaan dareenayo. Farxad ii tahay maanta marka haddaan ku arkaba.
Warsi, maxaa haysaa?
Qalbiyey, xaalado horta iska jiro kowdhi. Waxaan rabaa, Ilaahay kuma darnaadee, inaan arrinkii ani adiga xiriirka naga dhexeeyey. Dee kolleyba wax yar un buu ahaa xiriirkii, awal asxaab baan ahayn. Marka waxaan rabaa xiriirkii inaan maaragtay miro dhal inaan u sameyno oo aroos u bedelno. Soo doonto adeeryaal iyo aabe iyo walaalo iyo dadka dhan inaa bartid. Ma aqaan maalin kasta waxaa dadka igu diidaysay bar bar markaa ku dhehe anaa dadkii bartid oo waxaan rabaa aan kusoo doonto. Dee aroos qarniga inaan ku dhigaan diyaar la ahay. Maxaan ku dhahaa, wax kastana xaggayga inay diyaar ka yihiin. Aduun baa rabaa go'aankaada marka inaan ogaado. Soo dhawow.
Waa degdegaysaa, mister saaxib, saa'idaa u degdegaysaa.
Waa maxay degdegaas?
Horta anigoo sababaha ku aqbalay waxay ahayd saaxiibo ahayn. Waxaa is iri wiilka saaxiibada aad tihiin, bal inaa isfahantiin, inaa isfahmaysiin baa dhici karto, iska soo dhaweey, ma fahantay? Guurna xilligan diyaar muuyihi. Mid kaloo kaa qariyaa jirto, Bashiirow, wiil baa jiro oo xiriir.
Sugbal. Diyaar maxaa hadda dhibaato ku haysto oo diyaar ugu ahayn?
Dhibaato ma haysato.
Guurka waa ogtahay, guurka sidiisa dhan waa degenaansho, nasteexa lagu dareemaa. Aniga tijaabada maanta igu kaa dhiman oo dabeecaddeeda tijaabinaysa waa maxay? Waa ogtahay, 10 sano ku dhawaada is naqaanaa, asxaaba ahayn, dabeecaddeeda waa taqaanaa. Hadda markaa imaato waxay tiri bil isii, 3 bilood iyo ka badan isii maraysaa. Dabeecadaygii waa fahamtay. Ciladaasa jirto oo sababtaas kuu guursan karin dheh. Nin maanta reere iyo waxa u joogaan ma ahi, oo ninkaas singalka ah ahay. Waa shaqaystaa, alxamdulilah. Nin xoolahada iyo maanta wax raba ma ahi. Sheeg marka sabab ii sheeg aad dib ugu dhigaanaysa.
Sababta kuu sheegaya, horta waxaa kaa qariyaa jirta, Bashiirow, aniga nina xiriir naga dhexeeyey. Inta adi xiriirka kula sameyn, wiil baa xiriir naga dhexeeya, ma fahamtay, oo aad jecelahay. Asaga weli ma ku fikirin nina asaga inaa guursado.
Iga raali noqonaysaa.
Xiriir hadda waa xiriir.
Waayo Xiriirkeeni ka hor saaxiibo ahayn, haddana saaxiibo aan ahay.
Maya, xiriir horta waa saxe, qofka biniaadamka xiriir wuu samayn karaa, laakiin dee ani waxaan isleeyahay maanta qofkii mudnaa waa adiga, booskaas qofkii mudnaa waa adiga marka.
Adiga dhankaaga ka mudanahay inaa booskaas galo, anigana dhankeyga waxaa ka mudan qof kale oo aan jeclahay. Saaxiib, waa iga raali noqonaysaa inaan sidaa degdeg horta kugu sheego, balse sababaha hadda guurkaaga aan diyaar ugu ahayn waxay tahay, waxa ugu horeeya kaa qariyo waxay ahayd inaan xiriir leeyahay, ma fahantay, oo nin aan jeclahay. So ninkaas nin ayaan oo kuu sheegay ma rabo, waa iga raali noqonaysaan.
Wallahi hadda waxaan dhahaa ma garanayo kowdhi. Ani qof dhan oo maaragtay kugu tushanaya ahaa inaa mar hore runta ii sheegtay ahayd oo tirahdid maalinka kowga inaad tirahdid niyahow walaaltinimadeena naga badan. Dee markaas waa iska qanci lahaa. Hadda hami baa i galay, meel maaragtay qalbi ahaan baa dhaawac dareemaya.
Sorry saaxiib, waa ka xumaay. Horaa waxaa loo dhahay naag kun ay shoorisaa koob bay kala aqal gashaa. So ani ma umaleynaya inaad saas dhan ii jeceshahay, balse nin aniga tayda iyo taada haddaa fiiriyo, qof walba tiisa u muhiimsan, maqsuuntay. Adiga hadda gabar kale ma guursanaysa? Ma guursan lahayd adoo hadda sidaa ii sheegtay ii jecel?
Anigu muddo waa kusii sugi karayaa, 3 bilood, 2 bilood ee waqti qaada. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu adiga kuu soo jeedin oo anigana maanta booska iga dayacdid. Marka waa kaasaaye.
Saaxiib, suurtagal ma noqonayso waxa waqtigaas ka dhumin. Qofkaas waa qofaa ku kalsoonahay, waxaana ku heshiinay inaan isguursano bishan. Haddii uu guurkaa dhici waa bisha xigta waa isguursanayna, qorshaheena marka saas waaye.
Marka go-aankaada hadduu saas yahay, waa ku qasbanahay go-aankaada inaan dhegeysto. Marka waan isku soo duceyneynaa, saaxiibtinimadeennana sideeda noo ahaanaysaa. Ani xaggayga, adiga laakiin ma aqaan sidii noqon doonto.
May saaxiib, aniga always saaxiibkeygaa kama fahantay.
Insha Allah. Haye, qoladana lacagtooda u tuuray markayga waxu dhamaysa waa garanaysa.